Somaliland waxaa u qaybiyaan istilaaxa jira la isticmaalaabaan dee isticmaalaya waa wadciga beelaha darafyada iyo beesha dhaxa baa la yidhaahdaa. Marka waxa madaxtinimada inta badan beesha dhaxa baa yaala baa la yidhaahdaa, laakiin kuma heshiiniyo umay odhanin war haddaynu beeshii dhaxa nahay see baanu kala qaadanaynaa. Baarlamaankiina waxaa baa la yidhi Dhulbahante sabu kala qaadanaya qabyaa ku jirta. Whether waa istilaax la isticmaalo beelaha darafyada iyo beesha dhexe, waa istilaax waad ogtay Subayrowe dee hayna qasina waxa weeyaan idhegeyso. Beesha dhexe waa la yaqaanaa, war nimanka reer Sheekh Saxaaqi sideedda waa la yaqaanaa, waxba qarin mayna, ceeb maa ilaah baa inaga dhigay oo reernimadu ceeb maahayna sideedda nin ee reer Sheekh Saxaaqa beesha dhexe loo yaqaano.
Beel kaloo iyagu dibadda ka joogaa jira. Sheekh Cabdilaahi Ciid oo isagu ka mid ah culimmada reer Somaliland, soo dhowow marka koobaad sheekh, waxaa kugu soo dhowanayaa xarunta telefishinka Som News.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، waan dhowahay Som News Online barakeeyo، جزاكم الله خير، waan dhowahay، بارك الله فيكم.
Way sheekh, waad la socotay xaaladda guud ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jirta in buur ka mida buuraha Somaliland ay ku jiraan jabhado, islamarkaasi ay waxyeelana jirto. Fariinta looga baahan yahay maanta culimmada Somaliland maxay tahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ما بعد. Marley wadciga aynu ku jirno waxaynu kaga bixi karnaa wuxuu yahay awalan inaan Ilaah u noqono dhammaanteen, culummo iyo maxaanku dhahdaa shacab iyo cid tala haysaba. Waxaa inooga baahan yahay in sida aynu uga baxno wadcigan aan ku jirno, awalan inaan dhammaanteen sabir la nimaadno oon sabir ku waajahno dhibaatooyinkan markaa maanta taagan, si aynu markaa uga baxno dhibaatooyinkan. Waxaa kaloo inooga baahan yahay inaynu sharciga iskula noqonno, awalan sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala aan iskula noqonno, haaniyan wixii shuruucee markaa nidaam adduunye ku saabsan aynu ku heshiinin in laiskula noqdo. Haddii labadaa arrimood laga run sheego oo sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala aynu noqonno, wixii ka markaasi waxa weeye reer Somaliland ahaan aynu ku heshiinay ee sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala aan khilaafsanayn nidaam ay noo yaaleen aan u noqonno, inta buuraha ku jirtaana waa soo degi doontaa insha Allahu tacaala, buuro dambena la geli maayo. Laakiin haddii aynu sharciga Ilaah u noqon weyno subxaana wa tacaala oo waxay naga dhimana waajibaadan ka tagnay u noqon weyno, wixii aynu ku heshiinay ee maanta maalintii la dhisay dowladnimada Somaliland ee 32-ka sano amba 31-ka sano laga 32-ka sano laga joogo, wixii lagu heshiiyey ee sharciga Ilaahan ka hor imanayn markaasi loo noqon waayana, dee buur baad sheegaysaaye dowladnima jiri mayso. Marka waxaan leeyahay dhammaan taasayna la gudboon oo waxaynu ku kala bixi karnaa, dhiiggeenu ku kala badbaadi karaa, dowladnimadaynu ku dhisnaan kartaa waxa weeye in sharciga Ilaahay loo noqdo dhammaantii. Ilaahay wuxuu yidhi: khuduu fi silmi kaafa, islaamnimadooda qaata. Laba, wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: almuslimuuna calaa shuruudihim ilaa shardan yuxarimu xalaalan aw yuxallilu xaraaman. Wuxuu rasuulku yidhi sal slam: muslimiintu waxay ku sugan yihiin shardigooga ay galeen waa inay ilaaliyaan. Shardigaasi hadduuna ahayn shardi xalaalaynaya wax Ilahay xarimay, waa la ilaalinaya. Ama aanu ahayn shardi xarimaya waxa Ilaahay noo xalaaleeyey, waa la ilaalinaya. Marka waxaan leeyahay ergada, gaar ahaan dadka ergada ku jira ee heshiisiinta ku jira, islaaxa ku jira, waa inay labada arrimood daacad ka noqdaan oo Ilaahay subxana wa taala ka cabsadaan oo labada dhinac intay soo hor fadhiisiiyaan ay yidhaahdaan: war sharciga Ilaahay waa kan ina hor yaalla, waxaynu ku heshiinay waa kan, kii khilaafay la yidhaahdo waar ka joogso, Ilahay ka cabso. Laakiin haddii lala kala safto oo waxa weeye la kala raaco, waxba inoo hagaagi maayaan. Marka waxaan leeyahay 5 sano kasta isqabsigan isqabsana waxaa keenaya ama buur hala fulo ama bannaan hala tage, waa labada arrimoodun. Sharciga Ilaahay wax badan inaga maqan yahay, wixii aynu ku heshiinoon ilaalinaanahay iyo waxaynu ku heshiinay oo balqabya ku jirto. Sharciga markaasi Ilaahay subxaana wa tacaala wixii aynu ka tagnay waa inaan la nimaadnaan fulinaa, oo iyo halka qabyadu ka jirta inaga jirtay ka mid tahay. Waxaa kaloo qabyadu inaga jirtaa, tusaale ahaan, waxaa jira heshiis guud oo la galay dalkan markii la dhisay. Kow, walow qabyaana ku jirta halkaa. Sharcigaa guud wuxuu sida ay noo muuqato waxaa dhigaya, waxuu dhigaya heshiiskaa guud wuxuu dhigayaa ee muuqdaa madaxtinimo marka la yidhaahdo beesha dhaxaas kale buu dhigayaa, sida maanta u muuqata dee heshiiskii.
Sheekh, beesha dhexaad afka ku celcelinaysaa waayo?
Beesha dhexe waa la yaqaanaa. War nimanka reer Sheekh Saxaaqi sideedda waa la yaqaanaa, waxba qarin mayna, ceeb maa, Ilaah baa inaga dhigay oo reernimadu ceeb maahayna. Sideedda nin ee reer Sheekh Saxaaqa beesha dhexe loo yaqaano ayaa baa la yidhi, laakiin qabyaa ku jirto, may odhanin.
Marka beel kaloo Sheekh, ma waxaa jirta beesha dhexaad ku celcelinaysaa, beel kaloo iyagu dibadda ka joogaa jira?
Whether waa istilaax la isticmaalo beelaha darafyadii beesha dhexe, waa istilaax waad ogtay Subayrowe, dee hayna qasina, waxa weeyaan idhegeyso. Waxa weeye Somaliland waxaa u qaybiyaan istilaaxa jira la isticmaalaabaan dee isticmaalaya waa wadciga beelaha darafyada iyo beesha dhexa baa la yidhaahdaa. Marka waxa madaxtinimada inta badan beesha dhexa baa yaala baa la yidhaahdaa, laakiin kuma heshiiniyo, umay odhanin war haddaynu beeshii dhexa nahay see baanu kala qaadanaynaa, ma sideeddaan banban ba qaadanaya, ma laba qaybood baan isku qaybnaayo, marba shanba laba shanba afara qaato. Waa qabya ku jirta. Kow, labada daraf waxaa la yidhi tusaale ahaan madaxweyne ku-xigeenka waxaa la yidhi tusaale ahaan beesha Samaroon, oo waa taataa maalintii dhaweedeed dee doorashadii baarlamaanka laga hadlayay, guddoomiye laga hadlayaa lalaa reer Samaroon, Samaroon waxaad leedihiin guddoomiye, waxaad leedihiin madaxweyne ku-xigeen. Samaroon sideeba kala qaadanaya? Qabyaa ku jirta, ileen Samaroon waa qaba, waa jilbo oo jilib keliya maaha, qabyaa ku jirta halkaa. Kow, waxaa la yidhi baarlamaankiina waxaa baa la yidhi Dhulmahante, Dhulmahanta sabu kala qaadanaya, qabyaa ku jirta. Waa talabaad, dee waxa weeye Dhulmahante keliya maahayne, dee waxa weeye ummaddu waa ka badan tahay. Alxaasil halkaa qabyaa ku jirta.
Sheekh, adigu sheekh, markaad leedahay qabiga ku jirta deegaanadii kale aad leedahay, aduu xukuumaddan imika jirtaa adigoo reerkaaga matalaya ma ku jirtaan?
Anigu dee waxaan ninkaa sheekhay shacabkaa baan ahaa, anigu dee tala ummadda tala ma hayo maanta, dee xil ma hayo oo saadaas baan ahayo, xil ma hayo, laakiin dee dalkani wuu inaga wada dhexeeyaa oo waynu wada dalka maad lahayn adugu male dalka mise melihi dalka waynu wada leenahayo. Dee weli markaasi kamarin markaas maanta Siciida ayaa dalka loo dalku inaga wada dhexeeya. Marka waxaan leenahay qabyada ku jirtana meesha ha laga saaro. Kow, sharcigana ha laskula noqdo, nimankan haystaa lasoo fariisiyo. Gaar ahaan haddaan usoo daadego arrintan lasku haysta, tusaale iminka doorashada ururadan xeer bay ku heshiiyeen ah 10kii sano mar ha la furo, waa kow. Hase ahaatee waxay ku soo bixi jireen degaankay ku soo bixi jireen, yani waxa weeye waxay ku soo bixi jireen golihii deegaanka, waa tii laga reebay. Ujeeddada uga reebay nimankaa la weydiiyey, labada qolo way is ogaayeene, war markaad ka reebayseen maxaad ku heshiiseen ha la yidhahdo. Waa talabaade, dee waxa weeyaan xaqiiqadu waxay tahay in layska indhaha layska ridine, waxay ku heshiiyeen cad ee inoo yaalla ha loo yimaado, ha lagu kala saaro. Ta dhiiggeena kulbaadaya taa weeye. Kii sharciga Ilaahay khilaafa, wixii aynu dhiganay ee sharciga Ilaahay subxaana wa taala aan ka hormarinayna waxa weeye khilaafana, dee meelaha looga soo jeesto, khilaafku markaa waa baxayaa. Markaanu xalka saasaan Sheekh Cabdilaahi ahaan anoo waxa weeye ku hadlaya yani aqoontayda iyo caqligayga, waxaan leeyahay war waxaynu ku kala badbaadaynaa maanta khilaafkani inagaga go'aya inaan ku heshiino sharciga Ilaahay aan wada fulino. Kow, wixii aanu dhiganayna aan fulino, taa haddii la taabto, laakiin haddii nabarka dusha laga dhayo waxay noo hagaagi maayaan. Waa talabaade, waxaa jira dareen baa jira oo gaar ahaan walaalaheenna inaga tibtir inaga midkee buurta fuulay, dareen baa fuushiyey halkaa. Dareenkaas wuxuu odhanayaa runta marka la sheego, doorasho, nidaamka doorasho waxaa la yidhi waa qof iyo cod, ninoo waxaa la yidhi waxaanu ku gelaynaa calaa shaksi, nin walba codkaaga. Dee waxa weeye waxaa la yidhi one man one vote bay yidhaahdeen. Haddana maxaa dhacay? Heshiis jeegaan la yidhaha baa la sameeyey. Markaa nimankaa buurta fuulay waxay buurta ka fuuleen waa heshiiskaa jeegaanta uun, gaar ahaan weliba dadkii dee waxa weeye ay ka soo jeedeen da'dyartaa buurta fuushay, dee maanta waxgaradka ahaa.
Dadka buurta fulay waayo?
War waa la garanayaaye da'yarteennaa buurta waa walaalahay dhegeyso, waa walaalahay muslimiin oo reer Somaliland ay dhegeyso.
Waa yahay dadka buurta
Raggaa buurta fuulay walaalahay muslimiinta waxay leeyihiin war walaalahayow jeegaantay naga daaya. Marka waxaan leeyahay labadan xaafadood ee walaalaha
Sheekh, cidda sheegaanta ba noo sheeg anaga cidda.
War jeegaantay naga daaya.
May sheekh, waxaad sheegtay jeegaan inay jirto, cidda jeegaanti waayo? Laakiin se ciddan buurta fuusheed sheegi leedahay cidda yihiin maxay tahay?
Adeer, waxa weeye waad garanaysaa, waana la wada garanayaayo. Dee waxa weeye beel baa loo tirinayaan dhallinyaradan markaa buurta fuushay. Markaa war beesha waa la garanaya, magaca waxba ma taree.
Beeshaas
Adaaba ka soo jeedi karo, anaaba ka soo jeedi karo, nin ka soo jeedi kara beesha waa la garanaya kowdhe.
Waayahay, beesha aad leedahay buurta fuusha sheekh.
Sheegitaankeegu wax ku jir waxa weeye nafciyo leedu ma jirto, laakiin waxaan leenahay ilaa labada kun maynaan sheegine, jeegaanta maynaan sheegine, iyagana waxba sheegi mayna, waa las garanayaaye. War Ilaahay ka yaabaynu leenahayoo Waxay yidhaahdeen raggii macquulka ah.
Sheekhay, maadaa u yaqaana jeegaan oo cid gaar oo jeegaan u taqaanaa ee sheegaysaa, mise jeegaan la wada garanaya weeye? Laakiin maxaad noogu sheegi leedahay, sheekh?
Adeer, dee Allah ku barkay, jihaarku jikaarku ma fiicna. Nin waxaa tahay maanta intaas Somaliland soo joogay oo waayo araga baa tahay. Su-aal wax sadar muuqda su-aal wa baahna baa la taas way caddahay. Waxaan leenahay, waxay yidhaahdeen oon kusoo khulaasaynaya waxgaradkii reerkaasi, waxay yidhahdeen: warnimadii annagu waxaan ka dagaalamaynaa ma aha labada doorasho lasoo kala horreysiiyo. Dadka qaar baa meel soko ku meeraysanaya oo moodaya in la leeyahay ururada lasoo horreysiiyo, meel madaxtooyada lasoo horreysiiyo. Waxay annaga tii lasoo horreysiyo waa tii kale, annaga noo mid. Waxay yidhaahdeen haddii xataa madaxweynuhu soo horreysiiyo tii madaxtinimada bay yidhahdeen, oo maanta la qabto tii madaxtooyada la qabto, annaga waxaan arkaynaa bay maadaama jeegaan jirtay lanaga badinayo, deedna maalintaas rasaas bilaamaysaa bay yidhahdeen. Marka waxay yidhaahdeen horyaadaheen runta lasu sheego. Marka inta lala fadhiistay la wada fadhiisto hanaano, hadday jeegaantu xaq tahay inta laga dhadhiciyo la yidhahdo war waa xaq jeegaantu, de haddii kalena xaq hayna de ha laga daayo oo ha laynaga daayo.
Ay sheekh, ciidan jeegaanta isku ah waa ayo? Laakiinse iyaa jeegaan noqday?
Ma labada habrood baa doonaysaa ku magacaaba? Adeer, Allah ku barkeeya. Waxaan labada habrood way iska cad yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.